Yes, gol iyo gobonimo. Yes, SSC Khaatumo dowlad rasmi ay noqoto, waana la aqoonsaday. Gol iyo gobonimo, gol iyo gobonimo, gol iyo gobonimo. Yes, kuwii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay hadalkiisa nafis siyaasadeed ka raadinaya meeye? Soo ra-iisul wasaaruhu waxa weeye sooma afjarin markii dowladda SSC Khaatumo oo ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay aqoonsigeeda inay dowlad goboleedyada ka mid tahay? Maxaa inku dhacay? See dareemaydaan? Sidee dareemaydaan? Haye, xaloo dhan baad wareejeedeen been iyo been abuur. Maantana waxaa lagu dhawaaqay SSC Khaatumo inay dowlad madax bannaan tahay, dowlad goboleedyada shirka madasha wadatashiga qarankana ay ka qayb galaysa madaxweyne Firdhiye. Mashaariic kala duwanna ra-iisul wasaarihii waa uu dhagax dhigay. Haye adeer, reer Laasacaanood hadday waxa weeye guushii gobonnimada gacanta ku dhigeen. Kumanaan wiil waxa ay uga geeriyootay waxay ahayd inay helaan maamul dhammaystiran iyo dowlad dhammaystiran oo ay uga maarmaan waxa weeye ragga kale, dowlad goboleedyada kale ee waxa weeye hareerahooda ka xiga. Haye, gol iyo gobonnimo ayaan leeyahay reer Laasacaanood. Maantay Laasacaanood dabaaldegyaa ka socda, dabaaldeg. Dowladda SSC Khaatumo ayaa la aqoonsado. Mar qura markuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay ayaa la dabaaldegayaa. Jaram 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 jaram, dabaaldegooda socda. War muuqaalka iga share gareeya, war muuqaalka share gareeya. War SSC Khaatumo ayaa la aqoonsaday, muuqaalka iga share gareeya oo like saara oo meel walba gaarsiiya. Dabaaldegyo waaweyn baa ka socda maanta SSC Khaatumo. Ha, wixii shacabku sugayeen baa mar qura ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Mideeye uu ku dhawaaqay oo uu sheegay in waxa weeye madaxweyne Firdhiye uu ka qaybgelayo meesha la yidhahdo shirka wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Haye, sideed mashruuc oo kala duwan buu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay, oo ay ku jirto waxa weye immigrationkii, oo booliiskii ku jiro, oo saldhigyadii ku jiraan, oo ayraboorradii iyo xarunta dugsiga farsamada gacanta ay ku jirto. Haye, mashaariic kala duwan baa la dhagax dhigay. Mashaariicdii dowladda ku hoobanaysa waxa weeye kaarka aqoonsiga Soomaaliya laga qaadanayaa. Xalay wixii la wareejayay ma aragteen Dhulbahantow inay been abuur ahaayeen? Oreen Dhulbahantow, niman cudud, awood iyo ciidan iyo maal iyo magac iyo mansab Ilaahay siiyaa tihiin. Waxa weeye ka faa'iidaysta maantay. Soomaaliya oo dhan iyo dowladda Soomaaliya oo dhan baa idiin heelane. Jaaniska aad haysataan ka faa'iidaysta. Yaa waxa meesha dhig googarada guduudkaa soo bixin, waraa dhig, waraa dhig. Laakiin waa lagu ogolyahay qaadka soo bixi, iska mirqaam iyo dowraa tahay, waa lagu ogolyahay maanta, fasax baad u tahay. Dhig waraa googarada. Maantay dabaaldegyo Buuhoodle iyo meel walba waxaa ka socda dabaaldegyo loogu dabaaldegayo aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay bixisay ee SSC Khaatumo inay si rasmiya uga mid tahay dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Wixii markaas qulqulataa iyo wixii kale ee ay bilaabi rabeen ama ay sheegi rabeen qolyaha kale waad garanaysaane, waa qolyaha kale xagga saliidda, qolyaha waxa weye isticmaala, wixii ay wadeen been abuur bay kusoo dhammaatay. Gool iyo gobonnimo. Iga share gareeya muuqaalka, meel walbana gaarsiiye.
Meesha tan marka ra-iisul wasaare heer federaal ah ugu sarreeyey, xubintii ugu sarreysay guddiga fulinta waddanka Soomaaliya baa meeshaan maraya. Waxa uu u yimid iyo wixii dadku u taagnaa iyo magacii iyo masabkii la raadinayana waanu ognaa. Halkaa waxaa dadkaasi ay gobolkaasi looga baxay, waxaasoo baabuura, diyaarado loo soo qaatay, meesha la isugu tegay. Waa sharafta iyo magaca dadka meeshaa degana ayagu ay leeyihiinoo ay bannaanka soo dhigteen, cidna aysan ka baryeenin, oo ay dhiiggooda iyo xaniyahooda ku xalaashadeen in la garab istaago, sharaftooda iyo magacoodana la muujiyo oo kor loo qaado. Kow, Xamse Cabdibarre waa nin Daarood Ismaaciila, meeshaana waa 4.5. Meeshaa hadduu tegay, waxaa laga sugayey qaybtii Soomaali uu hayay ee u hayay magaca Daarood inuu ka muujiyaa. Maanta looga fadhiyaa. Ka hor dhici mayno, macay iyo afxumo iyo xagga iska dhig. Qofku wax ma yaqaan iyo ma yaqaan iyo waxaasi. Nin 20 jir waxaa la yidhi Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Waxba hadal dhiiqa ahi tari mayo iyo hadal iska dhex ah iyo been ma shaqaynayso. Xamse Cabdibarre maantay buu fadhiyaa Sool, magaaladii la oran jiray Laasacaano ee SSC Khaatumo magaala madaxda oo ahayd buu fadhiyaa. Wax walba xagga iska dhiga. Maxaa looga fadhiyey xubintii ugu sarreysay Daarood ee dowladdaas nagu matalaysay, ee wixii horeeto oo dhiiqo iyo dhaqan xumo iyo dhibaato ka soo dhacday aanu ogeyn baa maantay horta waxaa ka imaanaysa meeshaas ama wiil Laandheere laandheer la ahaayeen, wax kasi ahaayeenoo awal ma garanaysaa howluhu si ku ahaayeen, laakiin maanta la soo baxay waxa uu yahay iyo magacii uu lahaa iyo masabkiisii. Ama qac baa ka yeeraysa, wixii looga bartay baa imaanaya. Hubkan iyo ciidankan qaad, 3000 oo askari weeye, aakayaal bay wataan iyo baasukiyaal iyo BKM, labadan diyaaradoo saar, weerar meesha la yihahdo Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaan ku leeyahay, Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan oo jeebaysana ii keen. Haye, tii ahayd hadduu la yimaadana ma duushaa, waxba hadalku yuusan ku dul marin. Difaac meeshaan ma yaallo, maantaa looga fadhiyaa. 4.5 meesha ku joogaa waa wiil Daarood ah, waa wiil Kablalaxa, Ogaadeen ah, reer Cabdille ah. Waxaa maanta ama dhiiqaasaa wejiga laydinka marinaya, dhooqo Ilaahay idinku tiray, Ilaahay uusan idinku tirin uu idinku tiray Xamse baasaa wejiga laydinka marinaya, ama magac iyo maamuus buu maanta kala soo baxayaa wixii hore dhacay. Camaa salaf wax looga haystaa ma jiraan. Waaba laandheere laandheer dhalay, wiil Daarood oo halkaa marayo, ra-iisul wasaare weeye oo xubintii Daarood ku fadhiya maantay. Marka waagaa baryey, hadda waagii waa baryey, 3 saac subaxnimaa la jooga, meeshii soo lahayd oo dhex fadhiya ah. Maanta waxaan sugaynaa marka in uu waxa uu yahay muuqdaan ama uu muujiyo inuu ahaa wixii intaa lagu xamanayey oo ay qac ka yeerto. Labadaasaa maanta horta looga fadhiyaa. Kow, nabadoonnimo waxaasi ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihiisii weeye, waa sharci ilaaliye. Dowladdaa dhisan buu wuxuu u yahay sharci ilaaliye. Halkaas dowladdaas soconaysa ee maamulaysa waxaa ugu sarreeya Xamse Cabdibarre. Xubin walba oo dhaqaaqda oo wasiir iyo agaasime iyo wuxuu doonaba ha aaday, Xamsa xukuma. Aadan Madoobe halkaasu fadhiya, unguruwihii unguruwuhu dhalay. Dastuurkii iyo cadaaladii wixii laga raweeyey, cadaaladiina halkaanay fadhidaa, iyadu waxba ayadana lama hayo. Haddaba xubinta shaqaynaysa maanta waa tan gacanta taagaysa calankan meesha, wiilkan meesha laasa caanasaa gacanta kale wey inaadeer. Maanta looga fadhiyaa marka magacii iyo sharaftiisii baa laga sugaya Khaatumo maantayto in ay hore u dhaqaaqdo oo la yidhaahdo maasha Allah, intaasoo maxaa la yidhahdaa magaciisii ah, maamul taagan oo SSC Khaatumo of Federal of Somalia, halkaas inuu maanta kaga qodbeeyo, qoondadeeda leh, bajetkeeda leh, siyaasadda matalaadeeda leh, in meeshaa ka soo baxdo iyo in
Haddii kalena inuu noqdo sidii Cabdiweli Gaas iyo kuwii horey u bahdilmay oo kale.
Hadalka fiiri, dhiiqa waxaa tahay, wax liitaa tahay, dumarkaa la macno tahay, dumarka waad hadlaysiyaa kaas soo dhex.
Ama wadadii kuwa
Muudgal, muudgal ina adeer, muudgal.
Ma dusha waa kuu keenayaa abwaan, inaad ro hadalka isku ixtiraama. Waa kuu keenayaa abwaan.
Muudgal ina adeer, ma ku soo noqonayo anigu kula gogoosan may adiga. Rag baa meesha saaran iga aqoon badan oo iga aftahansan ina adeer. Meesha marka laba arrimood haddaba kana waaye birsa calasoon see loo sheekaysanaya marka?
Nin baad ka hadlaysaa.
Ma dusha qolka sharcigiisa ilaali abwaan, hadalka waa kuu keenayaa inaad markaa ka daba tegaysaa.
Haddaba in adeer marka Waa soo horinaya meeshaan adeer.
Soo hore.
Marka maanta to 20 jir Mudug jooga alla uma xilqarin baa layidhi. Waxba ma duushaa hadal aan macaan lahayn meesha, nothing, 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 nothing. Anigu waxaan kuu caddayn karaa Cabdiweli Calgaaska ra'iisul wasaaraha maalinka uu ahaa ama uu Puntland madaxweynaha ka ahaa caqabadii hortaagan haddana uu kuu qeexi karaa. Cala caqabad ii sheeg maanta hortaagan uu ku baxsado. Haddaba labo marka inaad in intii Xamse yidhi oo hardhaca ahayd oo armu ilaa waa uu yiri oo usoo gudbiyey uu ku hadla maanta, iyo inuu hadalkii ku hadlo uu laandheer lahaayo wiil Kablalaxoo reer Cabdillaah uu ismuujiyo oo yidhahdo adeer gacli meeshaan Khaatumo SC Khaatumo Somaliland weeye, siyaasadeeda iyo hadalkeeda iyo miqaamkeedana federaalka kaga mid tahay. Wataa wataa intaasaa la dhex dhigay, intaasoo mashruuc baa diyaar ah, hawshaasaanu fulinayna, hada wasalaam. Labadaasaa looga fadhiyaa maanta. Waxba hadalka oo tiro badan ma yaallo. Maxaa laxdii bilaawihii baa koo dul saaran yahay, laxdii iyo bilaawihii waa isdul yaallaan, waa kana ama waa lagu ciidaya oo 12-ka Abril baa waxaa loo qalaya, wuxuu noqonayaa lax loo qalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalinkii la asaasay wey. Ciidamadaasaa loo qalaya oo maantuu Daarood ka baktiyayayo, hadduu go'ay la odhan doonaa ama magac buu la imaanaya. Waa intaa wey, wax kaloo oranaya ma jiraan, waan salaamaya.
Waaya, Solman baan siinayaa, kadibna waa wareejinayaa dooda. Sii daa garaad.
Okay, anigo horta anigu kuma dheeraanayo. Anigo kelmadda ah localka xalintiisa ee nagu soo noqnoqotay inaad nin kasta oo hadda dhegeysto dib usii dhegeysta. Horta madaxweynuhu waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Qodobadiisana waxaa ku jirtay in uusan ogolayn cid kusoo xadgudubta oo macnihii waddankiisa soo faragelisa inuusan ogolayn.
Birta cali soo Cabdinaasir igu soo bedel inaad.
Waaya inaadeer.
Haya inaadeer.
Ku soco garaad.
Minis waxay noqonaysaa baladay hadda wuxuu yidhi oo ku jirtay hadalkiisa inaanan ogolayn cid ku soo xadgudubta waddankayga ayaanan ogolayn buu yidhi. Taa minis waxay ka mid tahay ra-iisul wasaaraha waa runtiisa meel waddan ka baxsan muu aadin, Soomaaliya u aaday, waa local, isaga waa madax ugu sarreeye, local bay u tahay. Minis ma aha wax oo reer hebel iyo reer hebel iyo waddan waddan ka go'an oo wadamo kala sheeganaya muu aadin. Madaxweynuhu wuxuu aaday, ra-iisul wasaare wuxuu aaday waddankiisii uu ninka uu talinayey, waddan ka mida buu aaday, waddankana kama bixin. That means it's local, it's easy.
Hadda laba maamul goboleed muu yidhaahda marka?
Inaad de ma waxaynu mar walba jecel lahay inta haddaynu
Maya dee, local laba maamul goboleed maxay tahay?
Hanadow, haddaynu odhan karno oo aynu haddaynu odhan
Marka ku yidhi tiri inta maamul goboleeda waaday kama horeyso.
igay Ha eg haddii uu
Dee conflict ka dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo muu yidhaahda?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, hanadow, aan dhamaysto.
Ajaanib buu la hadlaya arrin annaga isaga.
Hanadow, meeshan ajaan ninkana wadda dalka dabadiisa ma aadin.
Ajeerteenna wuu ag fadhiyaa in la dhaamar.
Qof khalaf soo bedel, qof khalaf soo bedel, hadalka Hadalka ha qasinina.
Aan dhamaysto. Inaan anaa khalaf soo bedeli doonaya, anaa soo bedeli doonaya.
May garaad, adigu waa fadhinaysaa, jartaanka la hadlaya qolka soo buuxiyey.
No, mid baan idiin sheegayaa. Nin ra-iisul wasaaruhu waddanka dalka dabadiisa ma aadin, wadamo kala shisheeyaana ma aadin. Meeshuu aaday waa Soomaaliya, meeshay saabsan waa Soomaaliya. Madaxweynuhuna isagaa Soomaaliya ka mas-uula, anybodyna oo Soomaaliya ka midana local bay madaxweynaha u yihiin, maadaama uu yahay madax u sarreeyey. Meesha ra-iisul wasaaraha u dirsanay waa meel ka mid a. Means ilaa maanta kelmadda ah local waxay turjumaysaa in haddii uu ka reebi lahaa uusan odhan lahayn Somaliland meel Soomaaliya ka mida maaha, damins waa ka doodi lahaynaan, laakiin wuxuu ku soo darsaday Somaliland waa maamul goboleed ka mida Soomaaliya, cid faragelin kusoo samaysa oo shisheeyaan uma ogoli. Ra-iisul wasaaraha maadaama uu dhahay local buu aaday, dee waa local naar, meel Soomaaliya ka baxsan ma aadin. Marka hadalkaygan waxaan kusoo laynayaa in adeer wax aan maanta o dhan micniheed lahayn oo fasilaad innagu haddaynu ognahay madaxweynuhu inuu odhanayo aynu dhinac fadhino, waxaynu odhan lahayn intaana ku dar, waynu juqajuqay lahayn, kelmadahan waynu hor dhiga lahayn. Ma nihin kuwii edhiyadiisa iyo maskaxiintiisa iyo siyaasaddiisa wax ka mid a baa la weydiiyey. Waxaan u arkaa anigu inuu uga baxay oo uga hadlay sidii ugu dhoweyd.
Waayahay.
Kelmad aynu inagu orsanano oo hor dhiganana inaad ma jirtaay, kelmadaynu la caways ku haynana intaasay ku dhammaato simbarstaad.
Doodda waxaan ka dhigaynaa ii fadhi Solmano, doodda waxaan ka dhigaynaa markuu nin Majeerteena qaato, nin Ogaadeena, nin Dhulbahantaa, nin Mareexaana, doobiyaan u celinayaa. Marka doobiyow sii daa.
Horta nimayow, waxaad moodaa dadku inta badan inay u fahmayaan wixii in qof loo socdo. War horta ilmaha horta aan mid kala saarno, aan kala saarno arrimaha caamka ah iyo arrimaha qabiilka. Hadda tusaale qabiil
Laakiin Majeerteen carooday iyo Dhulbaantoo Khaatuma rabaa iyo Ogaadeenoo ra'iisul wasaaraha midna Mareexaanku maahan iyo Hawiye baalkiiye xagee ka socdaan marka Mareexaanku?
Anaa kaaga jawaabayaba si degan weliba. Anaa si degan kaaga jawaabaya. Ra-iisul wasaarahan hadda aad sawirkiisa aragtaan waxa uu ku fadhiyo ma ahan Ogaadeen, waa Daarood wey. Si kale haddaan u dhigana, waxa uu ku fadhiyaa xubin dowladda Soomaaliya ah. Marna Soomaaliya u matalaa, marna waa 4.5 oo waa Daarood wey. Waa ninka aniga meesha igu matala. Marka qof meel kugu matala haddaad dhahdo, ka warran Ha.
Runtaa wey, thank you. Hore u soco.
Ka waran qof adiga ku matala haddaad dhahdo, waxa weeye yaa ku matala? Waa ceeb wey. Sababtoo nin Hawiyaa markuu madaxweyne noqdo, nin Daaroodaa noqdo. Marka anigu macirkaa ka soo dhaca taa qac Allaha kaaga dhigo mudgal.
Yaa qolyahan is haystaan ka hadlaya.
Haddii waxaaban ka hadlaya arrimaha kor wey, taas qac Allah kaaga siiyo nabar xaq darro doobiya la ninkaa ma yaqaan hadal.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal. Haruma cadow ma duushaa hadalka u celinayaa diida doobiyow.
Muudgal. Niyow, ninkani waxa uu meesha wax ku matalaa waa 4.5 beesha Daarood ah. Taas horta waan wada ognahay, waxaan hadda isku sheegsheegayna ma aha. Arrimaha si kale markaa u dhigana waa arrimo caam ah oo wuxuu ra'iisul wasaare u yahay Soomaali oo dhan. Waa uu soo baxay, waxa uu yimid magaalo ka mid ah gobollada waqooyi, Laasacaanood. Si fiican baa loo soo dhoweeyey marka hore.
Daarood ka dhade adiguna, maadaama Daarood aad tahay.
Inaad mudgal inay Daarood leeyihiin waa la ogyahay, wax cusub ma ahne. Marka arrinta marka xusidda mudan baa waxa weeye, war wasaaruhu waa laga soo daba hadla. Awal anigu waxaan islahaa meesha bartankeedu uga dhawaaqi doonaa SSC Qaatumo maanta laga bilaabo madasha qaranka ha soo fadhiisato, waxay la mid tahay maamulada Soomaaliya. Arrintii ayada ahayd marka waxbaa ka soo laabta. Hataa Garaad Mukhtaar hadda dadka qaar baa waxay leeyihiin qoraalkaasi waa fake. Fake ma ah. Qoraalkaasi ma qori karo qof iska maskiin ah Oo page fake ah samaystay ma samayn karo ninkani. Inaad isugu dee.
Uma baahnin, dad waaweyn baa noqon tobkaaga meel kale aadin.
Inaadeer Solman, ninka qofna
Way isleedahay dee, wayba isleedahay, wayba isleedahay inaad
Doobiyow qaado inaadeer hadalka iisoo.
Waa wixii wayba isleedahay. Ninkani wuxuu jaamacad ka soo dhigi jiray waddanka Maraykanka, khaasatan marna Virginia ka soo dhigi jiray, marna wuxuu ka soo dhigi jiray Atlanta, Georgia. Ma ahan qof waxa weeye aan bilaa cilmi ah. Ninkan waa nin cilmi ah. Qofka qoraalka qorayna waa garanaysaa inuu yahay qof aqoon leh. Arrintaas horta garaadku si fiican buu uga jawaabay. Waxa jiruuna sheego, runtuu sheega. Dadka in wax la qarqariya ma aha. Sida kale markaan u dhigo, wasaaruhu madaxweynuhu ka soo daba hadla. Wuxuu yidhi madaxweyne wasaare waxaan u diray inuu dad dhexdhexaadiyo. Hadda tusaale nabadoon ayaa loo diraa waxyaabahaas oo kale. Waa darajada ugu hooseysa wey. Ugaas ma ahan, garaad ma ahan, waxa weeye ma ahan. Waa aniga oo kale oo cimaamad yar qaatay oo macamuus xirtay oo reero dagaalamay dhex istaagay oo kale wey. Macnaha ninkani dadka hadda maduushaay oo kale wuxuu lahaa waa ninkan waa nabadoono, waa saan. Ma aha ninkan nabadoon. Ninkani nabadoonku waa wax ay beeraha samaystaan wey. Dhaqanka Soomaaliyeed jifo kasta waxay leedahay nabadoon. Aniga hadda jifadeeda hoose oo reer Waasharmaarke shan nabadoon bay leedahay. Nabadoonkaasu qabaa'ilaadka ayay u xil saaran yihiin inay wax xalliyaan, not dowlad, not wax kale. Arrimaha waaweynka markay imaado ayuu ugaaska aadi karaa dowladda oo la hadli karaa, laakiin nabadoonku waa local hoose wey. Inuu marka prime ministerkii Soomaaliya oo jamhuuriyadda Soomaaliya oo qaran oo la ictiraafsan yahay ka socda, international community-ga ay og yihiin, in lagu sababeeyo ama laga dhigo qof nabadoon ah oo meel dagaal ama shaqaaqa ay ka jirta la geynayo oo leeyahay wax soo xalli. Hadda waan ogeyn garaadkii Absame waa yimid. Haye, hataa nabadoon lama dhihi karo, asaga waaba garaad guud wey oo meel kore ka soo jeeda. Macnaha darajada waa uu ka hooseeyaa garaadkaasi. Xaaladdu waa inay fahantaan. Marka madaxweynuhu inuu qaabkaas oola hadlo prime minister howl ku jira, mashxarad shacab ku jira, waxa weeye aan loo baahnayn xilligan inuu hadlo, waad garan kartaan xaaladdu meesha ay marayso. Wasaaraha waan diray, waxaan u diray magaalada Laasacaanood. Waxaan u dirayna waa arrimo nabadooneyn iyo dhexmaray waxa weye shaqaaqooyin deegaanada ka dhacay kan weeye wixii. Marka madaxweynuhu waxa uu qac ka siiyey qalbiga prime ministerka. Sidoo kale uma uusan turin shacab Soomaaliyeed oo xaq u leh in loo tago mudan sida deegaanada kaleba uu prime ministerku u tegayaa madaxweynaha. Qalbiyadooda muusan ilaalina. Wuxuu sameeyey madaxweynuhu inuu qac ka siiyo. Marka xaaladani, ilma aryaalow, siyaasadda haddaad garanaysaan wax saa u abla ableeya. Madaxweynuhu caadi buu waran oo dhabarku waran ooga dhufta dhac. Wax aan aragnay oo maqalnay dunida inta aan joognayna ma aha. Prime minister iyo madaxweyne heshiis ahaa, ra-iisul wasaaruhu uu soo baxay, madaxweynuhu uu Turkiga aaday, is ogaa inuu haddana dhabarka ka togto waa arrin aad u weyn. Waa wax aanan arkin taariikhda intii waxa weye Soomaaliya lasoo maray. Madaxweyne prime ministerkiisii asagoo maqan dhabarka ku dhufanayo oo gadaal ka toganayo waa wax aan dunida weli lagu arag wey. Marka shacabkana qalad weyn baa laga gala oo labada dhinacba.
Waaya, waa mahadsanta.
Sii daa.
Yahay waa sii daayaa somaa marka.
Ma duushaayo adiga kii qaadaya waa Idin furanta.
Maya. Anaa ku soconaya horta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa horta sideedaba hadallada qaarkood ilaa wiigan la isla daba wareegayo. Waxaan xasuustaa anoo yar baa guri waxay kaga lumay. Marka meel walbaan gacanta geliyaa oo ilaa aan waxaygii helo. Habeenka salaada ay ugu dulacday, salaada saan meel walba u baarayay. Niyow dadka qaarkii meelaan waxba jirin wax ka baaraya, waxba inagama soo raacayo arrintaas, waxba halkaa inaad kama soo raacayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah si wanaagsan oo qurux badan oo luuqad la garan karo oo qof mas-uul ah oo ummad madaxweyne u ah luuqad uu ku hadli karo wey. Cunuga yar baa garan kara. Ista local niyo annagaa ku dhahayna Puntland baa local ah, buuraha ay ku dagaalamaysaa local ah, annagaa ku dhahayna. Waxa weeye waxa gudaha Soomaaliya ka dhaca oo dhan waa local.
Maxaad oga dhigaysaa laba dowladood oo meel ku hardamay? No, local weeye. Waxaa weeye ra'iisul wasaaruhuna meel walba oo maamul 30 iyo dhowr sano uba aruursanayey Soomaaliyuu ka go'ayaa, haddii Alla kuu ron yahay dalkaa la kala goynayaa la lahaa, iyo maamulka SSC baa meeshan ku hardamay. Ma ahan Turre iyo Mareexaan inay ku dagaalameen macnaheedu maaha. Markaasaa oday dhaqameed la diri karaa, la dhihi karaa dhex fadhiista xalliya. Laba dowladood baa ku hardamay. Ra'iisul wasaaruhuna waa mudan yahay inuu meesha tago, nabadna uu ka raadiyo. Laba dowladood 30 iyo dhowr sano hub aruursanayay baa meeshan ku dagaalamay. Dhibaato iyo kadeed, hub aanan weligeed laysu isticmaalin oo Jabuuti laga soo galay baa lagu. Maxaad meesha uga dhigaysaa Doobiyow muxuu ahaa Fuqu Maxamed iyo Mareexaan inay meesha ku dagaalameen oo kabadda casan laysla garba ordayo? No, tuutaa laysku xidho walaalle. Maxaabiist baa la kala qabsaday. Aduu maxaabiist ma ka qabsatay? Fuqu Maxamed maxaabiist ma ka qabsatay 500? Dowladaha meeshan ku hardamay waa in ay dowladda dhan iyo xukuumadda iyo even madaxweynuhu uu halkaa tago weye, xalla loo helo wey. Hadalku bartaasuu u dhimanayaa niyo. Waxa weeye oday dhaqameed iyo odayaal iyo isimo iyo culimo owdiin waxaa loo diraa Fuqu Maxamed iyo Mareexaan hadday meesha ku hardamaan, koos ayagu waa dad macnaha qabaa'il weeye waa la dhihi karaa, waa dad iska itaal daran. Wuxuuna waa wax la xallin karo, ma garanaysaa? Waxaa la dhihi karaa intii la dhex fadhiisto waa kugu dhimay iyo kaa dhimay eh inaga daayo baa la leeyahay. Laakiin tan luuqad kalaa lagu hadli karaa. Somaliland iyo SSC luuqad adag in lagula hadlo weeye. Waa maamullo waaweyn oo gaamuri weeye inaadar oo awoodo leh oo waxa weeye hub culus isu isticmaalay oo waxa weeye maxaabiist kala qabsaday oo ilaa hadda 500 oo maxaabiista ku haya dhulkooda. Marka in xaaladooda la xalliyo waa muhiim weeye inaadan inuu qof walba deegaankiisa ku noqdo, dadkaas la kala fadhiisiiyo. Waxa weeye cid xoog wax lagaga qaadayana ma jiro. Waxa weeye arrinta kale ee ah waa in uu ra'iisul wasaaruhu maamul haddii uu hanadow macno leeyahay maamul muu dhaho ood ku qancayso, kolle kuma qancayside. Macnaha maxaa lay ignoor gareeyo aniga lay yasayaa oo kaameeradu ii qaban la'dahay oo layga tanaasulay oo meel kale ay siyaasaddii ka biyo dhigatay oo ka caga dhigatay baad kolley ka masayraysaa. Waan garanayaa caasimadda labaad ee SSC Laascaano iyo caasimaddii koowaad ee Muqdisho loo dhaxayn maayo inaadan iyagaa wax loo weydiinayaa, iyagaa marti loo yahay, halkaasaa lagu jaangoynayaa siyaasadda Soomaaliya. Dadka aanan la qabsan karin ee weli fadhiya halkiina.
Soo warfayo.
Dee waxa weeye madax maantoo dhan ha maantoo dhan ha ku hayo dhabarka laga toogtay oo waa oday dhaqameed oo waxa weeye in adeer anigu qodobka ugu muhiimsan ee madaxweynaha dowladda federaalka loogu galgalanayo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa waa dufaacday, beesta caalamkana waa ka dufaacday niyow.
Waaya.
Dhibaatooyinka meesha ka dhacayana haddana annagu lug kumaana lahayn markii hore, haddana lug kuma lihin buu yidhi. Halkaa bannaanku iska dhigay. Muxuu dhihi lahaa hadduusan xukuumaddiisa dufaacanayn? Ma wuxuu dhihi lahaa hub baannu aruurinaynaa oo Hargeysaannu ka soo cabbaynaa? Ma dhaheen inaadan. Marka waxaa weeyaan inaadan madaxweynuhuna xukuumaddiisa waa difaacday, ra'iisul wasaaruhuna hawshiisii waa haystaa. Waxa weeyaan maamulka SSC na madaxweynuu leeyahay. Hadda baad arkayso garaad baa wax soo qoray buu yidhi. Dee garaadku waa isan, wuxuu rabaa ha qoro.
Muxuu ka bedeli karaa SSC? 100 garaad baa jooga, hadday wax soo qoraan maxay ka bedeli karaan? Madaxweyney leeyihiin. Madaxweyne Firdhiya ma soo qoray waraaqdaas? Garaad baa wuxuu yidhi, garaad baa wuxuu yidhi baad rabtaa inaad ummad ku jaajaamisaniyo ood meelaha la wareegto maanta oo dhan. Ugaaskaagu 100 waraaqood buu qoraa. Ma cid baa danaysa waraaqaha ugaaskaaga maalin walba meelaha lagu eryanayo uu qorayo? Tolla ayay isoo gaadhay uu leeyahay. Muxuu marka garaad madaxweyney leedahay meeshanu? Luuqadda uu madaxweynahaasu ku hadlo ayaa shacabka SSC ay qaadanayaan. Ra'iisul wasaaraha sidaaday u kala tagaan, ummaddaasuu u khudbaynayaa. Dowladda federaalka ah halkaa iyo halkaasaanu isku afgarannay, halkaa iyo halkaana waan ku kala boodnay, taasay qaadanayaan SSC.
Waayahay Warfaayo, halkaa idhig marka taasay qaadanayaan SSC.
Horta ma meel fiican ma dhigay de, waa aad baan macnaha.
Siyaasi siyaasi dhalay baa taa, ninkaa siyaasi maba soo gelin.
Aad iyo aad annagaa iskale marka.
Tartan baa ayaa idin qaadanaya.
Anaa u qaadanaya.
Sii
Niyo horta waxaa inii fasirayaa.
In yar inaad hal eray aan idhaahdo adoo
Inaad yaro basug marka hore hadasha.
Maya, hal eray keliya, hal eray keliya, maya, hal eray keliya aan dhahay horta.
Ay, sii daa.
Warfaa inaad ereyga ah loo dhaxayn mayo Laasacaano iyo iyo Puntland.
Ma soo laaban kartaa? Anigaba ma hadlin walaal. May maqashaa?
Sug, sug, sug.
Adaa yidhi hadalku waa wareegaya.
Su'aasha ay weydiisaad macno ma laha.
Maya, waa daqiiqad Inaad anigu waan ka hadlay.
Baldaa hadduu wareegayo, baldaa.
Maya, hadal haddaa qaadato suldaanku qaadan mayo,
waxaana ka iri
Su-aasha ay weydiiya inaad
adiga adigaa qaatay.
Anagoo hal mar daa, billah calaykum, waxbaa u qayaxay
Ma su'aal buu weydiinayaa, adigu daa, waa one question.
Anaa ereygaa maan weydiiye keliya, anu maba
Maya, maya, ilmaha reer dhegeysta, dhegeysta.
Soo qaada hadal.
War ereygaa ma idhaa.
Ruulka qolka jabin maya. Hanadow, Majeerteen baa iskale, u qaada adigu hadalka, su-aashana qaado, kelmadana qaado, that's it. Ruulka.